Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa waxay kulan ballaadhan oo dhinacyo badan taabanaya ay la yeesheen saraakiisha ciidamada kala duwan. Kulankaasi oo salka ku hayay sidee ciidanku ay uga qayb qaadan lahaayeen sugidda amniga muddada ay socoto doorashada madaxtooyada. Muddadii uu kulankaasi socday waxyaabo badan lagu lafaguray ayaa ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasina ujeedada kulankaasi ka waramay xubno ka socday komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland iyo weliba saraakiisha ciidanka iyo kulankaasi ka qayb galay, waxayna ku baaqeen.
Aynu kula shaqaynaynaa komishanka qaranka iyo kuwa goobahaba. Waxaannu diyaar u nahay inaannu qabsanno waajibaadkii qaran, waajibaadkii qaranku noo igmaday.
Hadalku intaa taliyaha qaybta noo sheegay wey. Waxaan qabanaynana maanta inooguma horreysa, wixii aan ka shaqayn jirnay baan qabanaynaa. Tii uun baan yara adkaynaynaa oo dadaal ku daraynaa. Haddii Ilaah idhaahdo, waxaa jooga komishinkii qaranka, wakiilkoodii gobolka u jooga baa jooga, guddoomiyihii komishinka ee gobolkaa jooga. Wixii ay inoo sheegaan baan dhigaha ku qaadanaynaa, taasaan ku shaqaynaynaa.
Goobta nabadgelyadeeda waxaa laga amar qaadan doonaa, haddii la idhaahdo, muxuu ahdaa, guddoomiyaha goobta jooga ayaa shaqaalaha sagaalka qof ee goobtaa joogaaba ay ka amar qaadan doonaan. Nabadgelyadu idinka idin khusaysaa. Aad iyo aad baan idiin soo arkay, nabadgelyada aad baad ugu fiicantihiin. Waxaa weeyaan askarigu uu dhaarsan yahay, qaranku u dhaartay, qarankii aad u dhaarateen madaxweynihiisii baa la rabaa in la soo saaro.
Wax kale maaha, maanta waxaynu u fadhinnaa inaynu u diyaargarowno inaynu berri subax 5:30 waajibaadkii qaran aynu gudanno ee ahaa in la hirgeliyo doorasho xor ah oo qof iyo hal coda. Qaybta aa ku leedihiin, weligiinna ku lahaan jirtiin, waa qaybta security-ga, waa ammaanka. Ardadaa baxaysa, gaadhigaa ay la socdaan iyo sanduuqaa baxayaaba ammaankiisu madaxiinuu saaran yahay, dushiinuu saaran yahay. Wax allaale wixii ammaana, hadday xaaladi timaaddo, cidda go'aanka qaadanaysa ammaanku waa idinka. Maamulka goobta iyo ka shaqaynteeda waxaa leh guddoomiyaha goobta, awaamirta isagaa siinaya ciidamada iyo shaqaalahaba. Markay security timaaddo, hawshu waxay dul saarantay waa askariga, ama boolis ha noqdo ama military ha noqdo ama aslub ha noqdo, isagaa difaacaya. Tusaale ahaan, sanaaduuqda waa la qaadayaa, beri subax baa salaadda la kala gurayaa, goob baa la geynayaa. Goobtii caawa lagaga coday maya, beriyaa lagaga codaynaya. Shaqaaluhu markay halkaa dhigaan waxay uga tegayaan saddexda askari la socda sanduuqa. Saddexda askari waxaa laga rabaa inay isqorsheeyaan oo u soo jeedaan oo ilaaliyaan, ee aanay mararka qaarkood siyaabaha dhaca aanay u dhicin. Waxba faahfaahin mayno nimanka, waa ogtihiine in qofku intuu iska sii yara qaato baalkii qoryihii uu ku mashquulo wax kale, dabeedna laga faa'iidaysto. Waxaan kuga dardaarmayaa inaad shaqada qaranka iska saartaan xil weyn.
Waa Maxamed Xasan Sharbere, telefishinka caalamka Somali News, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.